Ilaahay idinkii waxaynu rajaynaynaa xisbiyada oo si walaalnimo ah oon cunfi lahayn wadagala doorashooyinka, xisbiyada oo kantaroola hadalladooda. Dadka shicibka marka codsanayo, siyaasaddu waa kubadda ciyaarayo, ha ugu colloobina qabiil qabiil, ha ugu colloobina xaafad xaafad. Dhallinyaray, waxaasi waa gardaro. Ninka maanta ugu dood badan ee xisbi kale eryanaya ee ku buuqaya isnada loo westinayaan, berrituma haddana xisbi isugu tagaan, meel ma kala tagaan. Mikrofoonka inta isku maagaan dadku coloobaan ba haddana iyagu habeenkii iska wada shaaheeyeen. War markaa annagu meel ma kala tagna haddaanu siyaasiyiinta iyo xisbiyada nahaye, dadweynow hayse seegina. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa dhammaan gobolka Sanaag madaxdiisa iyo madax dhaqameedkiisa, dhalinyaradiisa, haweenkiisa, culimadiisa, shacbiga Sanaag ee Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweyntii iyo wada shaqayntii howlihii aanu nimada nala qabteen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Hawshii aanu halkaan nimid sidii aad noola tabantaabiseen ee dhammaantiin u soo dhoweyseenna waannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu ku soconnay, sidaa la sheegay, qarankii Somaliland intiisii badnayd oo maanta halkan joogta, xukuumaddii iyo labadii gole baarlamaan iyo guurtiba.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa iftiimiyey miisaanka gobolka Sanaag uu ku leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gobolka Sanaag oo miisaankiisa kula qaranka dal ahaan iyo dad ahaanba, inay dowladdu oo dhammi soo siyaarato oo markii horena jidkuna xumaan, garoonna aan lahayn, mar hadday waddadina inoo dhammaatay, garoonkiina inoo shaqaynayno dhammaystiri doono, inaynu isku xidhnaano gobolkii u ballaadhnaa la soo gaadhaa qasab bay noqotay, oo dowladdina idiin furto waddadii oo bilaabantay iyo garoonkiiba. Saasay Somaliland isu dhex gashay oo ilaa galbeed iyo bari laydinku imanayaa. Diyaargarooba oo u diyaargarooba Somaliland dhowna idiin soo socoto oo idin siyaarata.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa caddeeyey qorshaha xukuumadda ee hannaanka isku xidhka bulshada dalka.
Arrin Somaliland ay u baahnayd qaran ahaan oonu in badan sugaynay oo ahaa wixii Somaliland kala tabanaysa siyaasad ahaan iyo maamul ahaan iyo dhaqan ahaanba, wixii inoo dhinnaa inaynu dhammayno. Beesha Sanaag Bari oo in muddo ah aynaan wakhti u helin duruufo badanoo awood jooga, inaynu si mugla u wada hadalno oo wixii la tabanayo iyo wixii lagu wadatiloobayo, wixii nadaxya lagu dhammaynayo, hadday tahay xagga dowladnimada iyo siyaasadda, hadday tahay xagga dhaqanka, hadday tahay xagga bulshadii wada noolaashaha, oo intay iyagu is abaabuleen, iyadoo suldaankii guud Suldaan Siciid iyo suldaanadii kaloo dham ay iska rab taagan yihiin, ay gudahooda soo ururiyeen arrintii shirkaa weyn oo in badan la soo aloosayey oo miisaankiis lahaana waxaanu ku soo beegnay imaatinka dowladda ee aanu gobolka Sanaag ku soconno. Haddii aanu is aragnay suldaankii guud iyo salaadiintii iyo cuqaashii, siyaasiyiintii, waxgaradkii beesha Sanaag Bari, waxaa Ilaahay mahadiya dhowrkii cisho ee aanu joognay saacado badan oo la shaqeeyey oo ay ka qayb qaateen waxgaradka gobolka Sanaag ee beelaha kalena, wuxuu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo guul. Wixii la isla afgartay taabashada lama wada buuxin karo. Wixii dowlad ahaanta ku soo hagaagay iyo wixii la ballan qaaday la garanay, insha Allaahu waxaanu ku talagalnay muddo 5 bilood ah ugu badnaan in aynu midhaha go'aamada iyo heshiiska iyo wadahadalkaa gaadhno oo Somaliland xadkeeda u baryayaana halkaa ka soo xidhmo. Beesha Sanaag Bari, suldaankooda guud, salaadiintooda, shacbigooda iyo dadkooda, sida wacan wacan ay arrintaa noola qabteen, ay u soo diyaargaroobeen xaggooda, iyagoo waxay tabanayaan, waxay doonayaan caddeedya, aanu ka garowsannay intii aanu karayno inaynu isku afgarannay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.